Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka laga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa social media saacadihii ugu dambeeyey gelgelay. 300 ciidan gaadhaya ayaa waxay kasoo goosteen deegaanka Sool, iyadoo weliba ay soo galeen halkaasi Ceerigaabo iyo Burco, kuwo kalena waa iska soo dhiibeen, waxaana lagu dari doonaa ciidamada Somaliland. Haddaba wararka aadka xasaasiga u ah ee waxyaabaha la yaab kale ee ay ka cabanayaan, markii aan anigaygan daawaday ama aan dhegaystay ayaan ka yaabay siday u hadlayaan. Hore Soomaalidu ugu mahmahday, ciil cadaab buu qofka ka doorbidaa. Marka ciilka loo geystay iyo sida loo galay magaalada Laascaanood, il dhaqaale ma laha, wax alaale wax kasoo gala ma laha. Dhibaatada ugu weyn ee askarta haysataana waxay ahayd inay waayeen wax naftooda daryeela, iyagana wax siiya iyo eheladoodaba. Laakiin Somaliland oo tacab iyo hiil iyo hooba loo garab taagnan, ama oo Cabdiraxmaan Ciro uu la mid yahay ragga ugu mid ama ragga kowga ka ah ee soo dhaweynaya dadkaas soo goostay ee soo galay Somaliland. Balila daawo horta hadalkooda.
Ciidankani waa ciidanka fadhiya afaafka u horreeya ee Meygaagle. Hal ciidan kama horreeyo, ciidanka u horreeya weeye. Nin walba meesha ka soo hadlayna waa garanayaa, waa ogyahay. Ciidankaasi sida la sheegay wax xuquuqa oo uu dowladda ka qaataa ma jirto.
Beella beelma farageliso. Cidda faragelinta dheeraadka aan nagu hayso ee aannu muddada imika isku jirro ee xaqa iyagu ku aasan yahay in aannu tolis garabsada ahaanno. Kii iswaasada lahaa uu noo qoran yahay, 15-kii walba waa la qaataa, ma helo. Baabuurtii shidaalku way noo qoranta, way noo diwaalgashanta, ma helo iyana. Cid gaaraa qaadata shidaalkii annaga naloo qoray, gaadiidkayga jiidda ku jira loo qoray, gaadiid kalaa qaata baa afka dowladda nalagu yidhi.
Waxaa jirta beele nagu farageliya oo saraakiisha Waqooyi Bari ku cadaadiya inaan ciidankani helin xuquuqdii ay ku lahaayeen Waqooyi Bari, laaluush ku siiya.
Waxaa weeye markii aannu xog dhaba hellay, waxaannu ogaannay in saraakiisha iyo loo dhexeeya beesha oo ay u dhexeeyeen siyaasiyiini ama kaaba qabiilaah ama xasaanada leh oo ay u isticmaalaan gacan bidixayn inaan beeshani wax helin xaquuqa. Yaannu xogta dhabtaa hellay. Kuwaan anagaaba isku qoysa. Waxaan leeyahay, war idina naga daaya dhibaatada, waa ogtihiinoo waa ku heshiin weynay. Maxaan ku dhahdaa, walaaltinimadii, qabiilnimadii inoo dhaqan baana dhaqan kari weydeen. Waxaa le naga daaya, wax naga daba keenaysaan baan idin leenahay, naga daayaanu idin leenahay. Nama dhaqaan waxaasi, idina idima dhaqaan, naga daaya. Dowladdana waxaanu leenahay, war ciidanka xuquuqdiisa ha loo sii daayo, ciidanka xuquuqdiisa ha loo sii daayo. Afaafka u horreeyu fadhiyaa Meygaagle, dowladduna ka wada markhaati, say u dhantay ka markhaati weeye, qof aan ogeyn ma jiro. Haddana wax kale un baa jira. Haddii sacabku walba maxaa habeenka loo tumaa? Waxaan leeyahay, war niman yahow, arrintaasaa jirta, cabashaanu ka nahay. Xag tolkaanu cabashadaa ujeedinaynaa, xagna dowladdaanu waxaa weeye hadalkaa ujeedinaynaa. Wasalaam raxmatullahi wabarakaatu.
Intii maamulka Waqooyi Bari uu dhisnaa difaacaasuu ku jiray, howlgalkii la fuliyuu fuliyaa, waajibaadkoodii way guteen. Waxaannu saaka ka cabanaynaa meesha aanu ka hadlayna, anigoo ah taliyaha guutada Waran ee ciidanka Meygaagle. Waxaannu ka hadlaynaa saaka oo aanu ka cabanaynaa ciidankaas xaquuqdii uu ku lahaa dowladdiisa iyo dalkiisa inuusan ka haynin dowladda Waqooyi Bari, sababna ay u yihiin saraakiisha Waqooyi Bari ugu sarraysa iyo ta u hoosaysaaba. Waajibaadkiisana ciidanku uu u guto si firinfircoon, si dhaganuguleh, si uu ku amar qaato, ku shaqeeyo, heegan ugu yahay, sidii uu u halgamay weli jiidda ugu jiro. Marka xigta, waxaanu ka codsanaynaa annagoo ciidanka guutada Warana, waxaannu codsanaynaa maamulkayaga in ay si degdega hawshaa aanu soo gudbinay miidiyaha timi, annagoo ciidankii dalka ee difaaca ah, in ay si degdega hawshaa wax uga soo qabtaan. Waxaannu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in hawshiisan wax laga qabto, ciidanka ciidamada difaaca kula jira uu la mid noqdo, xaqoodiina uu helo. Halkan waxaynu ku deganayn oo ciidamada Waqooyi Bari ay weli ku nusbaysan yihiin oo aan qaramayntoodii iyo isku googoyntoodii la helin beelo sidii loo kala degay. Annagu beelaha beel ka mida baanu nahay. Waxaan aad u codsanaynaa Oo ka codsanaynaa cidda kiliibkaasi ku socdo, beella beelma farageliso. Cidda faragelinta dheeraadka aan nagu hayso ee aannu muddada imika isku jirro ee xaqa iyagu ku aasan yahay in aannu tolis garabsada ahaanno, in aannu faragelinta iska dayno, in waajibaadka aannu kala mudannahay kala marro. Taana intaasaan ka codsanaya.
Dadka kale ee xiyaalka ee waxaa weeye qaarkood iyagoo aan xubna ay ka tirsan yahaba annagoo aanaan garanay, haddana aad mooddo inaan far kala bixilaanahay. Waxaanu leenahay, ilmaha riyaal, raallinaga ahaada, ka laabta, waxaan nama qancinayaan, ka laabta.
Horeba sheegay, ciidankani wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Waqooyi Bari ee muddada dheer ee 4ta sano gaadha ama 3da sano gaadha deganaa xeryahan. Waa ciidan ay beeli xeradan keensatay, intaana xuquuq kama helin dowladda Waqooyi Bari. Waa la gacan bidixeeyey, waxaa gacan bidixeeyey saraakiisha u sarreysa dowladda Waqooyi Bari ama taliska u sarreeya, iyada oo dad kale ay, ma garanaysaa, ku cadaadinayaan inay gacan bidixeeyaan. Waxaanu dowladda Waqooyi Bari ka codsanaynaa ciidankani inuu xuquuqdiisii helo oo uu u helo sida ciidamada kale ay xuquuqdooda u helaan ee la midkii inuu u helaanu ka codsanaynaa. Saasaanu dowladda Waqooyi Bari ka codsanaynaa. Dowladda Waqooyi Bari ciidamadeedu waa beelo, beelay u kala degan yihiin. Waxaanu nahay beel ka mida. Waxaa jirta beele nagu farageliya oo saraakiisha Waqooyi Bari ku cadaadiya inaan ciidankani helin xuquuqdii ay ku lahaayeen Waqooyi Bari, laaluush ku siiya. Waxaanu ka codsanaynaa inay faraha kala baxaan. Hadday faraha kala bixi waayaan, dee wixii halkaa ka yimaada annagu shuqul iyo shaqatooni kuma lihin.
Jiidaha jooga ciidankani waa ciidan waxa weeyaan ka duwan ciidamada oo waxa weeyaan aan xaquuqdiis helin. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, maamulka Waqooyi Bari waxaanu ka codsanaynaa inaanu la mid noqonno ciidamada waxa weeyaan jiidaha jooga ee Waqooyi Bari. Waxaan ku darayaa intaas, ciidanku waxa weeyaan ciidamada Waqooyi Bari waxay ku nisbaysan yihiin beelo. Beelaha ay ku nisbaysan yihiin ayaa meelaha goobaha dejiyey oo waxa weeyaan dee marka horeba qarameeyey. Beella beel dhakada lagama saari karo. Beelo gaara ayaa ciidanka intaas. Ciidanku waxa weeyaan ciidamada Waqooyi Bari waxay ku nisbaysan yihiin beelo. Beelaha ay ku nisbaysan yihiin ayaa meelaha goobaha dejiyey oo waxa weeyaan dee marka horeba qarameeyey. Beella beel dhakada lagama saari karo. Beelo gaara ayaa ciidanka faragelin ku haya. Beelaha faragelinta ku haya waxaanu leenahay inay gacmaha dib uga laabtaan baanu ka codsanaynaa. Maamulka Waqooyi Bari iyo beesha lafteedaba waxaanu ka codsanaynaa inay faraha ka.